Xaalado biyo-la'aaneed oo ka taagan deegaano ka tirsan kuwa bariga gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada dhaca bariga deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, kadib markii uu ciladoobay eelbiyoodka keliya ay isticmaali jireen kumanaan qoys oo halkaasi ku nool muddo 6 bilood ka hor. Qaar ka mid a waxgaradka, culimaudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaankaasi iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, iyagoo dhanka kalena ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka in loo fidiyo gurmad degdega.
Waxaan halkan ka sheegaynaa dhibaato biyo la'aaneed oo matoorkan Gaaday soo food saartay, looguna cadibnaay muddo 7 bilood ah, naf iyo maal, wax allaale wixii cabi jiray waxna ay dhinteen, waxna ay jilicsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee dadka bini'aadamka gargaarka u fidiya, oo ay ka mid tahay IRC, inayna caawiyaan 7daas bilood oo aan il kale aysan cabbin oo ay yaaban yihiin. Annaguna wax noo qayladhaasha iyo wax haddii alku hay-adaha xafiisyadooda noo taga aanan lahayn, hay-aduhuna aysan naga warqabin oo aysan ogeynba bataatanba hay-adda IRC matoorkaas meesha ay dhigtay dib dambana aysan ugu soo laaban, haddana uu laas noqday, waxba uusan qabanayn, inuu hallaabay, inaan hay-addu naga warqabin. Waxaan doonaynaa soolaro iyo matooro si deg deg ah inay noogu keento.
Waxaan codsanaynaa matoorkaas meesha ku yaalla degmada Bacadweyne, deegaanka ka bareeya ah oo ku yaalla meeshaas 7 bilood jabnaa, matoorkaas naga hallaabay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in matoorkaas hay-adaha samafalku naga soo gaaraan, dowladda federaalku naga soo gaarto, Galmudug naga soo gaarto, wixii islaamka magaciisa danaynayoo dhammi dadkaas iyo dunyadaas ku baaba'ay meeshaas ay naga soo gaaraan.
Waxaa nahayda Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuuna." Wax biyo la'aan noolaa kara lama arko dadka islaamkaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Oo walaalaha oo hay-adaha ka shaqeeya oo xaaladda bini'aadamnimada ka shaqeeya oo islaamnimada ka shaqeeya, waxaan ka codsanaynaa maantay intii islaamnimada iyadu ay dhibaydo ama walaalnimadu ay dhibaydo ama Ilaahay agtiis noogu kaalmaynaya in matoorkaana la kugu kaalmeeyo. Xaalad xun baa jira, kaldambeed baa jira, xoolihii ceel ma gaaraan, booyadihii halkii booyada $200 baana la kugu keenaa.
Oo la ahaa jirtay ahayd oo aad iyo aad ceel uga fogeyd. Motoorkii laga cabi jirana waa go'ay, baraagihiina waa dhammaadeen. Baraagaha waldada loogu talagalay baraaga yar yar bay ahaayeen. Markii xoolihii dadkii isugu tageen way go'een. Markay go'een ceelna kama dhowa, xoolihiina waxa weeye sidaa arkaydina ceelka meesha dhooban yihiin.
Biyola'aanta ka jirta deegaankaasi ayaa sababtay barakaca dad iyo dunyo, kadib markii ay muddo u dulqaadanayeen xaalado adag oo soo wajahay tan iyo markii uu ka hallaabay ceelbiyoodkii keliya ee deegaankaasi ku yaalay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.